Dadkeenna oonka u dhimanayaay qaadaan bay u baahan yihiin si ceelo loogu qodo. Kuwa cudurka u dhimanayaa geedka ma goyn kartaan adiga. Horumarka marka waxaa asal u ah in nabad la helaa asal u ah. Haddaan nabad jirin oon cadowga dalka laga xorayn, horumar ma jirayo. Salaada lama tukan karo weyse la'aan, ama haddaad biyo haysato inaad weysaysato, ama haddii aadan dee biyo isticmaalayn inaad tayamum iyo carro isticmaasho waayo. Waa shuruudda salaaday ka mid tahay. Horumarka iyo arrintii wanaagsanayd oo halkan uu kaga hadlay Jenaraal Indha Qarshe oo ah in dad ciidanka la xuquuq siiyo, in ay ciidanka la hormariyo, iyo dhammaantiin hadda intaad ka hadasheen iyo dhinacyada kasii badan iyo waddankan cadowga badan leh in la hubeeyo ciidankeena, la qalabeeyo, wax alla wixii uu u baahnaa o dhan la dhammaystiraayey. Waxay u baahan tahay in waddanku dhaqaalihiisa wax iska beddelaan. Waxay u baahan tahay inaan tuugmada iyo baryada ka baxno. Tuugmada iyo baryadana kama baxayno, dhaqaalaheenna waxba iskama beddelayo haddaynaan amnigeenna gacanta ku dhigin. Meeshii u xilsaarnayd amniga in gacanta lagu dhigana waa halkan. Yaa horeeya? Ma inaynu marka hore xuquuqda hellaa, mise waxaynu u baahannahay marka hore inaan derbiga jebinno si aan u gaadhno in aan xuquuqda helno? Waxayla tahay waxaa horeeya inaan derbiga jebinno. Sidaa darteed shaqo badan baa inoo taal, shaqo badan ayaa inoo taal. Waa la hubaa inay duruufo adag, aada u adag, dhammaan ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan, sida uu qof kastoo Soomaaliya oo qarankan u shaqeeyaay oo duruufo adag ugu shaqeeyo. Ugu yaraan ama ku dhowaad 4 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah oo waxbarashadii gaaray oo bannaanka jiijiifaayay idinka idin sugayaan inaad iskuulo u dhistaan. Si iskuulo loogu dhiso waa inaad nabadii sugtaan. Markii nabad la helaa meeshii nabada iskuul laga dhisaa.